Waxay ka kooban tahay khamrigaasi 905 kartoon oo khamriya waa. Sida ka muuqata halkaas waxaa lagu soo dhex qariyay qalabkaas. Nasiib wanaag waxaa gacanta lagu haayaa ninkii iska lahaa. Wuu xiran yahay, wuxuu diyaar u yahay in sharciga la horgeeyo. Khamrigaas asaga ah ee tirada cadadkaas la eg, haddii Rabbiga awoodda la oggolaado, marka xeer ilaalinta iyo maxkamaddu awoodda uluhu ay soo amarto, waxaa lagu hor burburin doonaa sidaanoo kale meel maxfalah oo la wada joogo.
Annakoo mar walba dhiiri gelinayna ganacsiga iyo in ganacsatada Soomaaliyeed loo fududeeyo sidii ay u ganacsan lahaayeen, si sharcigana alaabtooda intay u cashuurtaan ula baxaan. Haddana arrintan oo kale waxay joojinaysaa asxaantii badnayd ee loo samaynayay ganacsatada oo qaarkood kontaynarada markay yidhaahdaan waxyaalo isku mid ahabaa ku jira, aanu isku ogayn kastamka iyo dawladdu inay kontaynaro badan oo la leeyahay waa isku mid, alaab isku mid ah ku jirta, wax naga jajabayaa ku jira, in sidiisa loo bixiyo. Waxay keenaysaa in kartoon kasta oo dalkan soo gala la furo. Sidaasaanuna aniga wasiirkii ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda aanu ku amri doonnaa kastamka, maamulaha dekedda, maaliyadda inuu furo oo cashuuro shay kasta oo dalkan soo gelaya.